Soo dhowaada. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo isagu soo saaray fariin culus iyo weliba magacaabis aan caadi ahayn. Maxay tahay ujeeddada Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan? Ma waxay doonayaan talada dalkaasi inay ka faramaroojiyaan xukuumadda iyadoo markaasi dhexdhexaadka lagu tilmaamay hogaaminayo Mascuud Pezeshkian? Maxaase daaha gadaashiisa ka soconaya? Muxuuse yahay warka lama filaanka oo Ayatullah uu soo saaray? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalyahanada Xuutiyiinta oo wax aan la arag oo aan la maqal ku dhigay goobaha saliidda laga soo saaro ee dalka Sacuudiga, islamarkaana dagaal kula jira qaybo ka mid ah marka xukuumadda fadhida magaalada Cadan iyo hareeraheeda, halkaasoo la tilmaamayo weerar xooggan inay ku qaadeen. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Waa fiidnimo Isniin ay markaas soo gashay, islamarkaana aroornimo Isniina aanba joogno. Sidoo kale waa 10-ka bisha Agosto sanadka 2026. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalayn dhaliyey go'aan cusub oo culus oo uu qaatay hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Laakiin qalinka waxaa ku saxiixa uu qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Mascuud Pezeshkian ayaa magacaabay saacadihii lasoo dhaafay Muxsin Radai oo ah nin markaa 72 jira, kaas oo uu magacaabay inuu noqdo xogayaha golaha sare ee amniga qaranka, yacni madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana Ridai xilka uu kala wareegayaa Maxamed Baaqir Dulqadar, kaas oo la sheegay xilkan inuu iska casilay. Dulqadar miyaa lagu qasbay xukunka inuu isagu isaga tago ama uu wareejiyo? Ma la caddaynin, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Dulqadar shaqadaasi uu ka tegey, isla markaana Muxsin Ridaa'i lagu bedelay. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa sidoo kale Ridaa'i u magacaabay inuu noqdo wakiilkiisa golaha sare ee amniga qaranka. Sidoo kale Rizai ayaa hadda isku haynaya laba xil oo ah xogayaha golaha iyo wakiilka hogaamiyaha, taasoo ku tusinaysa kalsoonida aan caadiga ahayn uu ka haysto hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Ninkan waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii sanado badan dalkaasi Iiraan soo hogaaminaya ciidankoodu. Waxa uu sidoo kale ka qayb noqday raggii hogaaminaya ciidamada dalka Iiraan dagaalkii 8-da sano socday ee dhex maray Iiraan iyo weliba Ciraaq oo ay kaabinayaan xulafadooda Khaliijka iyo weliba Maraykanka. Wakhtigaasina aad bay ugu garab istaageen hub ballaaran Maraykanka iyo weliba xulafadoodu. Aakhirkana hubkaasi markii isagu uu weeraray dalkaasi Kuwait, aakhirkii isagii baa yidhi: "Ninkan hub halisa buu wataaye, ha la soo qabto." Markaa Ridaa'i waxa uu markaasi isagu ka mid ahaa ragga muhiimka ah, isaguu soo noqday golaha marka la eego ogaanshaha danta nidaamka, ama waxaa jira golo la yidhaahdo markaa Majlisu Tashkhiis Maslaxati Nidaam. Golahaas buu isagu soo hogaamiyey, xilkaas uu qabtay tan iyo sanadkii 1960 waa 97-dii, kadib markii xilkaasi loo magacaabay. Maxay ka dhigan tahay magacaabista Muxsin Ridaa'i oo Ayatullah uu isagu magacaabay? Muxsin Ridaa'i magacaabistiisu waxay kusoo beegmaysaa xilli xaalad halisa ay ka jirto Bariga Dhexe, mid amni mid siyaasadeed oo xasaasiyana uu ku jiro dalkaasi Iiraan. Waqtigan waxaa wadahadallo u soconaya Teheraan iyo weliba magaalada Masqad xukuumaddeeda ee Cumaan, waxaanay ku saabsan tahay sida loo maareynayo marinbiyoodka Hormus, iyadoo sidoo kale ay jiraan fariimo aan toos ahayn oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo loo sii marinayo dhexdhexaadiyaal aan ahayn Cumaan. Golaha sare ee amniga qaranka wuxuu door weyn ku leeyahay isku xirka hay-adaha amniga, ciidamada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba guud ahaan dalkaasi Iiraan. Khubaradu waxay tilmaamayaan in magacaabista Rizai hadda ay muujinayso in garabka midig ee Iiraan ay helayaan saameyn dheer markaa ballaaran oo ay ku helayaan gudaha golaha amniga qaranka. Waxaana leeyahay sheekadu waxay noqon kartaa mid miisaankeeda wadata. Markaasi madaxa ururka saxafiyiinta dalka Iiraan, Maasha Allah Shams Alweysin, Ayaa waxa uu sheegay magacaabistan inay tahay mid lama filaana, isagoo sidoo kale sheegay in Ridai uu isagu dhexdhexaad ka yahay xagga kooxaha siyaasadda, hadalladiisu bannaan badankood iyagu ay markaasi yihiin kuwa cad. Waxay u janjeeraan baa la yidhi ad adayg, nin aad u ad adag baa lagu tilmaamaya, mabda' siyaasadeed oo muxaafidana leh markaa, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo milatariga, taasoo ku tusinaysa golaha dalka Iiraan hadda ka taliya inay ku badanayaan ragga mayalka adag ee taageersan Mujtaba Khamenei, taas oo wiiqi karta awoodda Mascuud Pezeshkian iyo Cabaas Caraqji iyo ragga kale ee miisaan kale ee dalkaas Iiraan iyagu ku jira. Macnaha waxay ku tusinaysaa xaaladda iyo culayska haysta dalkaasi Iiraan markaasi. Weliba xukuumadda hadda joogta aad baa looga saameyn badan yahay, mana sahlana. Ragga mayalka adag waxay doonayaan talada iyo maamulku gacanta inay ku dhigaan, isla markaana aanan loo jixin jixin cid kasta oo isku dayda ama rabta wadahadal in lala galo Maraykanka, amaba dee fekerkanba laga tanasulo markaa. Haddaba ninkan maxaa laga ogyahay? Maxaa laga yaqaanaa? Muxsin Ridaa'i wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ka qayb qaatay dhismihii kacaanka Islaamiga Iiraan sanadkii 1979-kii. Ninkan waxa uu bartay cilmiga injineeriyadda makaanikiga ama makaanikada, kadibna wuxuu qaatay shahaadada PhD-ga ee dhanka dhaqaalaha oo ka qaatay jaamacadda magaalada Tehraan. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii ururka siyaasadeed oo ahaa urur kacdoon ka hor inta uusan ku biirin IRGC oo ah ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan. Ninkan hogaaminta iyo hibadu wuxuu u lahaa waxaan caadi ahayn, hibe ayaaba eebbe u siiyey baa la dhihi karaa. 27 sano isagoo jira ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Haddii waa 27 sano, taasoo ku tusinaysa ninkan inuu yahay mid ku soo gaamuray marxaladan hogaaminta dalka Iiraan. 50-kii sano ee lasoo dhaafana uu isagu ku jirayba talada iyo weliba jaangooynta maamulka markaasi. Waxa uu dhowr jeer u tartamay doorashada xilka madaxweynaha dalka Iiraan, waxaana la xasuustaa doorashadii 2009-kii uu galay kaalinta saddexaad, isagoo markaasi la tartamay Maxamuud Axmedi Najaad iyo weliba ninkii ahaa Miir Xuseen Musavi iyo Mahdi Karibu. Waad arkaysa dibadbaxyadii ka dhacay kadib iyo Miir Xuseen sida loo xiray. Hadda ninkan muxuu ku soo kordhin doonaa marxaladda adag ee dalkaas Iiraan ka jirta? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Nin sahlan maaha. Waxaa inoo soo socda warar kale, laakiin Xuutiyiinta ayaan xoogaa ka dhihi doonaa. Channelka subscribe saaro daawade, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baadna u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan kuu sheegi doonaa war aan caadi ahayn, warkaas oo aniga iyo adigaba naga yaabin doona. Xuutigu waxa ay samaynayaan tallaabo lagu tilmaamay inay tahay mid halisa. Xuutiyiintu waxay ka caraysiinayaan odaygii Trump ahaa. Waxaan leeyahay Trump ma garanayne, bahasha meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo. Xuutigu Trump wuxuu isku dayayaa dagaalka inuu qaboojiyo, maadaama tabar uu waayey markaas, isagoo dhahaya Iiraan weerar kuma qaadayo, cuna qabatayn baan keliya markaa saari doonaa, Iiraan magdhow lama siinayo, qarshaad ma heli doonto ciidamada Maraykanka, waa la eegi doonaa, waayo Iiraan shuruudeedu waa cadyihin: cunaqabataynta iga qaad, magdhow isii, ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ka fogee iyo agaarka Iiraan, iyo inaan Iiraan loo hanjabin ama xitaa si rasmi ah aan loo weerarin. Xuutiga oo cadaadis hadda ku haya Sacuudiga. Xuutiga Yaman ayaa la sheegay inay kordhiyeen weerarada dhanka kaabayaasha shidaalka iyo tamarta Sacuudiga. Waxaa la sheegay in la beegsaday warshadda sifaysa shidaalka ee Jaysaan ku taalla ee Aramco. Sidoo kale waxay duqeeyeen dhanka xarunta la yidhaahdo markaa magaalada Jubayl. Jubayl waxay ku dhowdahay dhanka Ciraaq bay xigtaa markaas iyo Urdun halkaa. Markaa Jubayl waxaa leeyahay gantaal baa ku dhacay. Ma Ciraaq baa laga soo tuuray? Xuutigu waa sheegteen, annagaa tuurna bay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay xiisadda hadda jirta ee Sacuudiga iyo Xuutigu ma fududa. Sawirada dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayaa lagu muujiyey dab xooggan oo ka kacay qaar ka mid a goobaha shidaalka ee dalka Sacuudiga. Xuutigu keliya halkaasi ma wado oo culayska wuxuu saarayaa sidii dhibaatooyin ballaaran Sacuudiga usoo gaarsiin lahaa.
Waxaa weeraray Xuutiyiinta dekadda Almukha. Dekadda Almukha waxay ku taallaa magaalada Ticis. Waxaa lagu tilmaamay marin muhiim u ah magaaladaasi, maadaama magaalada cadaadis iyo godoon ay kala kulmeen Xuutiyiinta. Sida qoraalka lagu sheegay, weerarka waxaa laga yaabaa inuu yahay iskuday lagu daciifinayo marka la eego gebi ahaanba magaaladaasi iyo weliba in la go'doomiyo markaa. Sidoo kale waxaa loo fasiran karaa Xuutiyiintu inay isku dayaan inay ka hortagaan weerar kasta oo dhulka ah oo laga yaabo ciidamada isbahaysiga amaba dowladda fadhiidka ah oo markaasi ka amar qaadata Sacuudiga. Weliba Xuutiyiintu waa dad aad iyo aad u dhibaato badan. Maxay ugu magac dareen mataqaanaa xukuumadda oo Sacuudiga taageersan, Sacuudiga uu soo dhisay? Xukuumat alfanaadiq, xukuumaddii hoteelada. Macnaha hogaamiyaashoodu waxay degan yihiin hoteelada ku yaalla magaalada Riyaad. Marka waxay u bixiyeenba xukuumat alfanaadiq, xukuumaddii hoteelada. Marka xaaladdu ma sahlana mana fududa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in meel fudud aan la isla gaarayn. Hadda Sacuudigu wuxuu heshiis la galay Bakistan iyo weliba Turkiga. Wuxuu rajeynayaa labadan inay soo galaan. Yemanna waa soo hadleen, waxay yidhaahdeen haddii aad isku daydaan inaad xitaa aad ku fakartaan, iska daaya inaad soo gashaan, inaad ku fakartaan oo gacan inaad ku siisaan Sacuudiga, sida aan u beegsanayna Sacuudiga ayaan idiin beegsan doonaa. Haddii kale banaankaas nagamara, annaga iyo Sacuudiga asaysan waxaan ka helna baan leen. Haddii ay naga adkaadaan diyaar baan unahay, haddaan ka adkaano waa sidaan rabnay. Haddii la heshiiyo la kala qaato oo barbaro la gaaro waa wax kale oo markaasi lagu qanci karo. Laakiin ciddii dagaalkaas kusoo biirta natiijo aan mahadin bay markaasi ka heli doontaa bay leeyihin. Aad bay mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saara, halkani waa Orweyn TV. Muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, siina share garaya. Mahadsanidin meel kasta waa joogtaan.